Aan gitaar ku dhiibo oo aan ku dhaho stagekaas kor gitaarkaana garaac, adigoo aan garanaynin sida gitaarka loo garaaco, ma ku dareemi lahayd garaacista gitaarkaasi kalsooni? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah ma garanaysid sida loo garaaco gitaarka. Maanta haddii aad videogan dhamaysatid, xilli yar gudaheed waxaa ku noqon doontaa qof kalsooni darada bannaan ka dhigay, isku kalsoon. Videogan waxaa kugu soo gudbin doonaa habab practical ah oo aad kalsoonidaada dib ula soo noqon karto. Magacaygu waa Naas Khalif, channelka ama pagekaaga daawanaysid waa Naas Khalif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa ka codsananaa channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furatid, videogan aad like garaysid. Haddaa warin joogtana mar kale soo dhawo. Haddii aad pagekayga daawanaysidne, pageka follow garay, na like garay, videogana asxaabtaada u share garay. Kusoo dhawaada videogan mar kale. Kalsooni darrada waxaa waaye inaad naftaada iyo waxa aad samayn kartid aadan ku kalsoonayn. Marka haddii kalsooni darro ay ku hayso, wax badan oo aad samayn kartid ayaa ka leexan doontaa. Marka kalsooni darrada dib u dhacay kugu keenaysaa. Sidaas darteed waa inaan sidii aad kalsooni darrada uga baxsan lahayn oo qof isku kalsoona u noqon lahayn geed dheer iyo geed gaaban baa u kornaa. Habka koowaad ee aad ku joojin kartid kalsooni darrada, dibna ula soo noqon kartid kalsoonidaada, waxaa waaye inaad practice badan samaysid. Haddii aan gitaar ku dhiibo oo aan ku dhaho stagekaas kor gitaarkaana garaac, adigoo aanan garanaynin sida gitaarka loo garaaco, ma ku dareemi lahayd garaacista gitaarkaasi kalsooni? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah ma garanaysid sida gitaarka loo garaaco. Hadda kaamirada anay igu soo jeedaa, soo maa? Anaa daawanaysaa, laakiin adiga hadda kugu soo jeediyo, adigu ku daawado, ka warno hadalaa ku dhaho. Dad badan oo idin ka mid ah maanta waxaa laga yaabaa ma hadli karinaynaa xataa wixii niyaddooda ku jiray ee niyaddooda ka baxa. Sababtu maxaa waaye? Waxaani ma garanayaan. Anigaan kula hadlaya, markii ugu horreysay oo aan baranaya video duubista, fiidiyoyaasha tijaabada oo aan duubaya, si fiican oo hadli karay, laakiin marka aan duubayo fiidiyowga YouTube-ka aan dhigi doono, hadalka iga kala dhumaya. Sababtu maxaa waaye? Waa ku cusbaa, practice badan ma aanan sameynin, kaamirada misgaranayno. Sidaas awgeed practice la'aantaasi baa kalsooni darrada sabaysa. Markaa practice badan samaysid, kalsooni darrada meesha bay ka bixisaa, kalsooni baa waxaan ku qabaysaa. Dhalinyaro badan oo kalsooni darro ku qabaa jira inay gabar la hadlaan. Sax waay, dad badan oo kalsooni darradaas qabaa jira, laakiin dadka kalsoonidaas qaba oo gabarna u tagaan la hadlaan maanta sidee ku noqdeen? Marka ugu horreysa way ku adkeed ayaga, labaad way ku adkeed, saddexaad way ku adkeed, laakiin naftooda bay qasbeen, practice badan bay sameeyeen, way la hadleen, way la hadleen, way la hadleen. Maanta gabar markay la hadlaayaan ma dareemayaan cabsi iyo naxtin iyo wax noocaasa. Marka haddii kalsooni darro dhankaas kaa haysana, dhib ma laha. Keliya geesinimo marka ugu horreysa lagaga baahan yahay waay inaad abaartaa gabadha la hadashaa. Jawaabaha ugu badan oo helaysa haa iyo maya waay. Haa waa midaa rabtay, mayana ma ahan jaaniskii ugu dambeeyey ee aad gabar la hadashid. Gabartaana ma ahan gabadhii ugu dambeysay adduunka, gabdho badan baa jira. Marka sidaas darteed practice badan sameey. Waxaadan practice sameynin marka ugu horeyso ma ku noqon kartid qof ku kalsoon, qof kalsooni isku qaba. Habka labaad ee aad ku joojin kartid kalsooni darrada, kalsoonidaadana ula soo noqon kartid, waxaa waaye jooji isbarbardhigga. Isbarbardhigga aad buu xun yahay, hoos ayuuna kuu dhigaya. Haddii aad isbarbardhigtid qof kaa sarreeya, hawshan aad ku jirtaan kaaga soo horreeyay, waqti badan iyo energy ku bixiya, haddii aad isbarbardhigtid, waxaa meeshaas ka helaysid waa niyadjab, sababtoo ah waxaa rabtaa inaad si fudud ku gaartid wax uu qofkaani waqti badan iyo energy badan ku bixiyay. Sidaas awgeedna ma gaari kartid. Waa inaad adiga si aad meesha u gaartid aad waqtiga qofkaasi bixiyey energy lamid ama ka badan inaad bixisid waay. Markaa isbarbar dhigtid, markaad oo intaas bixinin ma gaari karaysid, kadibna meesha waxaa ka qaadaysaa niyad jab. Markaa qof kaa hooseeya aad isbarbar dhigtidna, ayadana hoos bay kuu dhigaysaa, sababtoo ahi qof kaa hooseeya baa isbarbar dhigaysaa, hor u socod ma samaynaysid. Ila waxaa leedahay already aniga waa qofkaas waa ka sarreeya, meeshaan inaan joogo waa qofkaas weli ma soo gaari karo. Hoos u dhac bay kuu keenaysaa. Marka waa inaad samaysaa inaad adiga shalay aad barbar dhigtaa maanta. Shalay sidee ahaa, maanta sidee ah? Shalay meesha joogay, maanta waxaas baa igu soo kordhay. Mar walbeeto aad isbarbar dhigtid shalay qofka aheeday, qofka aad maanta tahay, horumar baa samaynaysaa, sababtoo ah mar walbeetaa waxaa rabtaa maalinba maalinta ka dambeeya inaad sidaa aheeday si ka wanaagsana ahaatid. Habka saddexaad ee aad kalsooni darrada ku joojin kartid, kalsoonidaadana ula soo noqon kartid, waxaa waaye naftaada si fiican ula hadal. In aad xumaantaada keliya oo aragtid oo aadan arkin fiicnaantaada waa wax aad iyo aad u dilaya kalsoonidaada, kalsooni darrana ku hogaamin kara. Marka meeshaa naftaada ku dhihi laheed ma samayn karin, waa fool xumahay, waa gaabanahay iyo waxyaabo badan oo aad naftaada ku dhihaysidoo xun, hoos bay kuu dhigayaan. Waxaa ku bedeli kartaa waa samayn karaa, waxaana waa samayn karaa, dabeecad fiican baa leeyahay, qof walba waa isfahmaynaa, waa dadaal badanahay, waa karti badanahay. Intaasoo aad dhahdid kalsoonidaada bay dhisayaan. Ilaan waxaadii fiicnaa baad sii promote garaynaysaa, sare u qaadaysaa naftaada, meesha kalsooni bay ka qaadaysaa. Maskaxdaadana markii hadalka fiican oo naftaada oo hadlaysa aragto, way aaminaysaa, qof kalsoon ayaana dareemaysaa. Mar kasteeto aad dhahdid ma samayn karin, maskaxdaada waxay joojinaysaa wax inaad samaysid aad rabto aad samayn waysay, totally albaabkay ka baxayaan. Maskaxda ile ma samayn karin ade, waxyaabo kale maskaxda aadaysaa, saaraysaa ujeedada.
Ay saaraysaa focus iyo diirad saarka. Laakiin haddaa ku dhahdid maskaxdaada "Sideen ku samayn karaa?", maskaxdii exercise baa u dirtay, fikir baa dhahday, motoorkii baa ka shaqaysiisa. Markaan sidee ku samayn karaa? Marka maskaxdaada sidaa ula hadashiday ku xiran tahay. Haddii aa ula hadasho "Ma samayn karin", maskaxdaada motoorkeeda waa dambisay, waxaa dhahday hawshan dhan waayo, ku noqosho malaha. Laakiin maskaxdaada haddii aa ku dhahdid "Sideen ku samayn karaa?", maskaxdaadii motoorkeeda baa kicis, waa shaqaynaha, tiri "Sidee ku keeni karaa?", sidii baa ka fikiraysaa. Waa inaad si fiican iskula hadashaa. Haddaa si xun iskula hadashidna, kalsooni daraadaa isku hogaamiya. Haddaa si fiican iskula hadashidna, kalsooni aanan liicin baa dhisi doontaa, insha Allah. Tacbiyan videogan waxaa uga hadlay lix sharci oo aad naftaada ku horumarin kartid. Inaad daawatiin baa idinkula talinaya. Marka intaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye.